وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول المؤلف رحمه الله تعالى: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البر الجواد الذي جلت نعمه عن الإحصاء بالأعداد، المان باللطف والإرشاد، الهادي إلى سبيل الرشاد، الموفق للتفقه في الدين من لطف به واختاره من العباد. أحمده أبلغ حمد وأكمله وأزكاه وأشمله، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار، صلى الله وسلم عليه وزاده فضلا وشرفا لديه. أما بعد، Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala oo caawa aan ka bilaabayno kitaabkiisii Minhaaju Taalibiin, muqadimada wuxuu ku sharxi doonaa manhajka uu raacay, kitaabkiisa meesha uu ka keenay, ereyada uu adeegsan doono, macnaha ay leeyihiin ayuu muqadimadii horudhaca kitaabka insha allahu tacaala ku sharxi doonaa mualifku raximah allahu tacaala. Kitaabka Imaamu Nawawi taqsiimaadka qaybintiisu afar erey buu isticmaali doonaa oo kala macno waaweyn. Ereyga koobaad kitaabu kadaa, waad arki doontaa sida kitaabu ahaara, kitaabu asalaati, kitaabu asiyaami, kitaabu azakaati, kitaabu alxaji, kitaabu albeyci ilaa aakhirih. Marna wuxuu isticmaali doonaa lafdiga albaab, baabu kada, baabu kada, baabu kada, baabu kada. Marka saddexaad wuxuu isticmaali doonaa fasal, faslu kada, faslu kada, faslu kada, faslu kada. Marka afraadna wuxuu isticmaali doonaa farcun. Waxa uu guda weyn lafdi kitaabkii markii uu ballaadhan yahay ama uu dheer yahay baab baa lagu qaybiyaa, qayb qaybta israaci kartaba baab bay noqotaa. Baabka haddii uu laftiisu dheeraatay intii israacday, waxaa lagu sii qaybiyaayoo ka sii hooseeya faslun. Fasalkana waxaa hoos yimaada inta badan furuuc oo farcun, farcun, farcun. Waa saddex eray, afar eray oo masaa'ilka israacay iyo say isu sii raacraacaan ama usii kala baxbaxaan lagu kala fasliyo, lagu kala faahfaahiyo wey. Kitaabka bilow ilaa dhammaad inta waxay 64 jeer buu kitaabu kadaa dhihi doonaa, laga bilaabo kitaabu tahaara ilaa halka ugu dambaysa kitaabu kadaa waa 64 jeer wey. Baabu kadaana waa 52 jeer buu isticmaali doonaa. Faslun wuxuu isticmaali doonaa 211 jeer buu ku soo celin doonaa. Laakiin waxaa aada u yar farcun oo 11 jeer keliyuu isticmaali doonaa kitaabka dhammaantii imaamka raximah allahu tacaala. Imaamku muqadimaduu ku furfurtayoo wuxuu yidhi: alxamdu lilah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Bisinkuu ku bilaabayo xadiid daciif ah dhammaan duruqdiisa marka la eego ayaa wuxuu ahaa: kullu dikrin laa yubda'u fiihi bibismi illaahi fa huwa abtaru. Riwaayadka qaarkood fa huwa aqtacu, qaarkood fa huwa ajdamu. Abtaru waa wax daba go'an, ajdamuna waa wax naaqisa, aqtacuna waa shay naaqis oo dhinac go'an. Bimacnaa shay kastaoo khayr oo laga hadlayo bisinka in lagu bilowda weeye. Saasuu xadiidka macnihiisu faa'iideynayaa. Xadiidkaasay inta badan culummadu cuskadaan markay bisinka ku bilaabayaan. Xadiidku waa daciif duruqdiisoo dhan marka la isu geeyo, laakiin laba arrimoodba xadiidka culummadu aad inay u cuskadaan way keentay. Midda koobaadi, xadiidku waa fadaa'ilul acmaal. Fadaa'ilul acmaalkana axaadiidta dicaafka ah waa la weheshadaa, waa la deliishadaa dhihi maayo.
Waa la weheshadaayo waa waxun khayr la sheegay, dembina maaha bismillaahi in la yidhaahdo, fadlina waa loo sheegay, rajo fadligaa laga qabo walow inay leedahay aan la hubinoo nasku asixin wey. Mid labaadoo taa kaba sii muhiimsan baa jirta. Waxay yidhaahdeen iqtidaa'an bikitaab illaahi. Qur-aanka sooma arag suurad walba markay bilaabanayso bismi illaahi araxmaani araxiim baa u horeysa, ilaa suuratu tawba ama suuratu alqitaal midkaa doontaba. Iyadana culimmadu waxay isku hayaan ma suurad keligeed ah baa mise bisinka anfaal baa bisin u ahoo anfaal iyo tawba hal suurad bay isku yihiin. Khilaaf mashhuura ku jira cinda ahli ilcilm. Kadib buu xamdiga Ilaahay ku bilaabayoo nabiga laga dhaxlay sala allahu calayhi wasalam in xamdiga uu ku bilaabi jiray, laakiin culimmada jamaahiirtoodu ma qabaan xamdigii iyo shahaadadii qisadii xadiidkii Ibnu Mascuud ku timid in lagu bilowda kitaabta badankood ma qabaan inay sunno tahay ee khudbatulxaajaha meelo iyo munaasabaad gaaray u yaqaanaan. Walidaalika a'immadii cilmiga, muxadisiin, mufasiriin, fuqahadii, wax macruuf oo man lama yaqaan ku bilowday ina alxamda lilaahi naxmaduh, laa a'immatu alxadiid iyo dawaawiintooda, walaa a'immatu tafsiir iyo tafaasiirtooda, walaa a'immat alfiqhiya fiqigooda. Laba nin saddex nin baa kitaab kitaab ku bilaabay baa la yidhaahdaa. Xamdiga Ilaahay in lagu bilowdana xadiid kale isagana cuskadeenoo kullu khudbatin laysa fiiha tashahudun fa hiya kalyadi ljadmaay, gacan naaqisay la mid tahay. Xadiidkaasi waa xadiid ixtijaaj iyo xujo geli kara waay. Saa darteed wuxuu yidhi alxamdu lilaahi, Allah mahad iska leh, albari ee ixsaanka iyo samaha fali jiray, acmaashana aqbali jiray. Innaa kunaa min qablu nadcuuhu inahu huwa albaru araxiim. Aljawaadi ee deeqda badnaa, khalqigaas nin caasiyey iyo nin caabudayba arsaaqdiisa waasica ah wada siiya, inta caabudana hidaayo dheeraadihiiyo aakhara naciimkiisa ugu deeqa. Jallad waa ka weyn tahay nicamuhu Ilaahay nicmooyinkiisu can ilixsaa'i in la koobo bilacdaadi tira lagu koobo. Nicmada Ilaahay maba la tirin karaaba, kamaa qaala tacaala wain tacudduu nicmata allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad nicmooyinka Ilaahay tirisaan ma koobi kartaan. Aayadda u fiirsan, nicmatallaahi taabaa ku jirto hal nicmo inay sheegtay baad moodaa. Innagana nicmatallaahi nicmooyinkaan dhahaynaa, sababtoo nicmata waa mufrad, allaahina waa mudaafun ilayhi, waa mudaafun ilayhi. Nakirada idaafada lagu tacriifiyo usuuliyiintu waxay dhahaan siyaqulcumuumkay ka mid tahay, nicamkao dhan baa soo gelaya. Marka almaani ku galladaystay bilutfi tawfiiq iyo waafajin iyo walirshaadi hanuunin. Ilahay inuu galladaystay wuxuu uga jeedaa nicamkaa uu dadka siinaya ugu deeqeen la koobi karin, cid abaal u yeelatayna ma jirto, cid iyadu iibsatayna ma laha, cid Ilaahay abaal ku lahaydoo wax u gashayna ma laha. Nicmooyinkaa fara badanee dadka uu siinayo manan wa fadlan weeye, waa gallad aan waxuu gudayaay jirin. Bilutfi, ereyga lutfi bimacnaa tawfiiq baa looga jeedaa, sida Sheekh Nawawi raximah allahu tacaala laftiisu uu ku fasiray Daqaa'iqu lminhaaj. Ilaan waxaan arki doonaa kitaab Daqaa'iqu lminhaaj la yidhaahdo oo masaa'ilka iyo alfaadda kitaabka uu ku sharxayo oo midkan ah buu leeyahay raximahu llahu tacaala. Daqaa'iqu lminhaaj waa kitaabkaa iska yar, isagaa lafdiga ludfiga markuu fasirahayo wuxuu leeyahay qowluhu almaanu bilutfi walirshaad ay ilmuncimu bihimaa, ku nicmeeyey manan minhu laa wujuuban calayhi, wallutfu bimacna tawfiiqi khilaafan lilmuctasilati leh. Maniga haddaba ludfigu bimacna tawfiiqi weeye, sida uu sheekhii qoray leeyahay. Haddaba almaani ku galladaystay bilutfi tawfiiqi iyo xaq waafajin iyo walirshaadi hanuunin, alhaadii hanuuninayay dadka ilaa sabiili arashaadi jidka toosnaanta ku hanuuninayey, walaakina allaha yahdii man yashaa wey.
Almuwafiqi waafajiyey litafaquhi in la fahmo fi diini diinta la fahmo, man latafa bihi ciddii uu waafajiyey ama latafa bihi u naxariistay oo wakhtaarahu uu doortayoo min alcibaadi addoommada ka mida. Qofkii diinta barashadeeda la waafajiya, nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Mucaawiya ee saxiixaynka, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihhu fi ddiini. Lafdigaa fiqhiga ah ee waafajinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay doorasho Ilaahay tahay baad halkaa ka garatay. Axmaduhu waa ku mahdinayaa ablaqa xamdin, mahdinta ugu xeel dheer, wa akmalahu ugu dhammaystiran, wa askaahu ugu khaalisanee ugu nadiifsan, wa ashmalahu ugu kulmin badan macaanida xamdiga ee qowl iyo ficil labadaba leh. Wa ashhadu waxaan ka marakacayaa oon qirayaa an laa ilaaha alla xaq lagu caabudaayey inuusan jirin ila Allah, Allah maahane, alwaaxidu keligiia, alghafaaru dembi dhaafka badan. Wa ashhadu waxaan kaloon marag iyo markhaati ka ahay anna Muxammadan nabi Muxamed calayhi salaatu wasalaam cabduhu addoonkii alle iyo wa rasuuluhu rasuulkiisii inuu yahay, almustafa almukhtaar ee la doortay, almustafaa la doortay, almukhtaaru la doortay wey. Laakiin siyaqa luqada carabiga balaaqada waxaa ka mid a macnahaad rabto inaad ku celceliseed adkayso, ereyga lama soo laba goor celiyo, erey kaloo la macnaa baa la keenaa. Qayb dhan oo saddexda fanni ee funuunulbalaaqa ka mid ahna qaybtaan buuba ka hadlaaba. Markay muxasinaadka badiica qaybinayaan ee muxasanaad lafdiya iyo muxasinaat almacnawiya u qaybinayaan, midkoodii waa mas'aladan oo kaleeto wey. Wuxuu rabaa nabiga Ilaahay inuu doortay inuu adkeeyo oo ku laba goor celiyo. Almustafa almustafaa ma aha, waa laga fiican yahay fasaaxada lugat alcarab. Almukhtaaru almukhtaar waa laga fiican yahay, laakiin almustafaa la doortay, almukhtaar la doortay isku macno weeye. Macnaha doorashada Ilaahay uu doortay buu adkaynayaa, laba eray oo kala lafdi duwan laakiin isku macno ah. Sala allahu calayhi, sala allaahu allaha naxariistiisa dushiisa nabi Maxamed ha ahaato, wasallama calayhi allahana nabadgeliyo, naxariis iyo nabadgeliyo alla dushiisa ha yeelo. Salluu calayhi wasallimuu tasliiman tilayna faray fii suurati alaxzaab wey. Wazaadahu allaha u ziyaadiyo fadlan fadli iyo darajo iyo wa sharafan sharaf ladayhi alla agtiisa, alla agtiisana darajaadkiisa iyo fadligiisa allaha ziyaadiyo weyneeyo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam isagoo ilahay agtiisa darajo weyn ka leh, haddana mar walba waa u baahan yahay in Ilaahay fadligiisa iyo darajadiisa kor u sii qaado. Waxaaba marag iyo daliil u ah marka la aadaano, nabigu waa kiin yidhi ninkii ducada akhriya oo Ilaahayna alwasiila ii weydiiya waa shafaacadaydaa gaaraysa qiyaamada. Haddaba wasiiladaa weydiinta Ilaahay aan u weydiinayna mar kastaba waa wuxuu nabigu ina faray calayhi salaatu wasalaam, ii weydiiya uu yidhi. Ilaahay fadli iyo sharafba agtiisa Ilaahay waa siiyey, ha u sii ziyaadiya subxaanahu wa tacaala. Amaa bacdu, intaa kadib, fa ina alishtigaala in lagu mashquulo oo waqti lagu bixiyo bilcilmi cilmiga iyo barashadiisa min afdali aacaati cibaadaadka alla lagu caabudo kuwa u fadli badan buu ka mid yahay. Walidaalika cilmigu waa ka fadli badan yahay nawaafilulcibaadaati. Inaad caawo dhan salaatuleyl tukato, masale cilmi ood barataa ka fadli badan in badan oo culimmada ah sida ay qabaan raxmatullaahi calayhim. Hadduu wakhtigu kugu yaraado oo kuu qaybsami waayo inaad salaad sunnaa tukato iyo inaad masale cilmi ah meel saarto, masalada hormari, nafcigeedu waa mutacadi, adna ku anfacaya, ummadna aad ku anfici. Salaaduse waxtarkeeda iyo faa'iidadeeda iyo ajirkeedu waa kuu keli. Marka min afdal aacaat, walidaalika Ilaahay baa darajo siiyoo yidhi yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. Darajaad baa kor loo qaadaya. Cilmiguna xikmadda Ilaahay ammaanay buu ka mid yahay. Yu'ti lxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Khayr badan baa la siilay subxaana wa tacala uu yidhi. Marna Ilaahay waaba diideyba cilmi nin barta iyo nin kale in la isbarbar dhigoo la simo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ululalbaab.
Marna Ilaahay taqwadiisa iyo cabsidiisa iyo taacadiisaba ahlulcilmigu ku khasisayba keliya. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Cabsi aan cilmi lahayni waa meel cidlaa wey. Cilmi aan ku dhaqan iyo cabsi lahaynna isna meel cidlaa wey. Inaad labadaba isku dartaa la rabaa. Say isugu saxmayaan sidii Imaamu Lbukhaari yidhi faclam annahu laa ilaaha ila allahu buu wuxuu ku baabeeyey baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Waayo camalkaagi si uu u saxmo cilmiga inaad barataa ka horaysa. Cibaadadan aad ku dhowaanaysa Ilaahay horta bara cibaado inay tahay. Inta aad baranaysa cibaadaad ku jirtaa, hadhow markaad la timaadana mid saxanoo diinta Ilaahay waafaqsan baad la iman. Haddii kale laf cad baad toobin ku hayn maanta o dhanba. Wa awlaa maa unfiqat, wax lagu bixiya kan ugu habboon weeye cilmigu, fiihi cilmigaas nafaa'isu lawqaati, awqaadda qaaliga ah. Cilmigu ma aha wakhtiga hadhaaga ah ee soo haray ee hawl la qabta la waayey kan loo qoondeeya ma aha. Wakhtigaagu wakhti qaali ihiyo wakhti hadhaa'a buu leeyahay. Cilmigu wuxuu ugu habboon yahay wax lagu bixiyo awqaadda inteeda qaaliga ah. Wakhtiga qaaliga ee aad aad u jeceshahay awqaaddaada ka mida cilmigu ku fiican yahay. Masaa'ilka sidaas oo kaleeta ah waa masaa'ilkii Abu Isxaaq Alalbiiri manduumadiisii fi alakhlaaqi waalaadaab uu aada ugu ammaanayey wey, aad buu ugu ammaanayey. Wuxuuna ku ammaanayey cilmigu mansilada iyo fadliga uu leeyahay iyo sida ay ku habboon tahay wakhti badan in loo huro. Uu ka bilaabayay tafutu fu'aadaka alayaamu fata watanxatu jismaka asaacaatu naxta watadcuu kalmanuunu ducaaa sidqin. Haye, alaa yaa saaxi anta uriidu anta. Markuu soo waday wuxuu yidhi Abaa Bakrin dacawtuka low ajabta ilaa maa fiihi xaduka in caqalta ilaa cilmin takunu bihi imaaman mutaacan in nahayta wain amarta wayajluu maa bicaynika min ghashaaha wayahdiika aariiqa idaa dalalta yanaaluka nafcuhu maa dumta xayan wayabqaa dikruhu laka in dahabta. Markaasuu fadaaisha cilmigu leeyahay o dhan buu tiriyey. Ninkii yidhi cilmiga iyo adduunyo maal oo waktiga aynu u ordayna inta badan baa simanna, intuu u jawaabay wuxuu yihi lacamruka fi lqadiyati maa cadalta wa baynahumaa binasi lwaxyi bownun sataclamuhu idaa taaha qara'ta, ilaa aakhirkiisa. Cilmiga saa darteed waktiga innagu hadda aan ku bixinayno markii maanta oo dhan lasoo shaqaystay, adduunyadii gabolku intuu dhacay wakti la shaqeeyo la waayo oo loo cabsaday, dukaamada la soo xiray, jirku soo daalay ood hahaamsanayso, haddana aadan seexan karin oo ceshihii aad ka baqayso, intaasaa lagu madadaashaa, soo maaha? Sidaas maaha marka sida saxda. Wa awlaa maa unfiqat, wax lagu bixiyuu ugu mudan yahay fiihi isaga cilmigu nafaa'isu lawqaati, awqaadda qaaliga ah, naftaadu nashaadka leedahay, qiiradii iyo xiisaha ay leedahay, xoog iyo awoodda aad leedahay. Midda kale cilmigu markaad da'yar tahay eed xoogga leedahay baa lagu bixiyaaye, goorta intaad waayeesho waysadaa ila tabara aad tiraahdo waan iska dhegadhegaynoo waan iska ag fadhiisan, wakhtiguu mudnaa ma aha. Iyada lafteedu ma xuma oo wakhtigii inaad ka qadisaaba ka sii xun, laakiin wakhtigii qaaliga ahaa buu xaqu lahaa wey. Waqad akara way badiyeen asxaabunaa asxaabtayada shaaficiyada iyo culimmadii shaaficiyadu raximahumullah, Allaha u naxariistee, min atasniifi inay alifaan oy qoraan min almabsuutaati, kutub dheerdheer oo la baahiyo aada loo fidiyey, iyo walmukhtasaraati, kuwa la soo gaagaabiyeyba aad bay shaaficiyadu u qoreen raxmatullaahi calayhim. Waxaanan filayaa xalaqaadkii aynu soo marnay waad ka sawiran kartaa quruunta dheer iyo fuqahada shaaficiyadu siday kutub u qoreen iyo mawsuucaad waaweyn oo hadda uusan qof keliyaba qori karin buu nin waliba intaasoo kitaab qoray oo mawsuuca ah. Hadda laakiin hala qora haddii la yidhaahdo dad iyo ha laysu bahayso, isbahaysi u baahan, ilaa dad nawaadir a maahane oo Ilaahay fadligiisa siiyey. Wa atqanu mukhtasarin, kitaab la soo gaabiyey, mukhtasarku kitaabka la soo gaabiyey wey. Wa atqanu mukhtasarin, mid la soo gaabiyey kan ugu sugan ee ugu xeel dheer, almuxararu, Kitaabka Almuxarar la yidhaahda weeye, lilimaami uu leeyahay Abilqaasim Araafici. Abulqaasim Araafici uu iska leeyahay raximah llahu tacaala. Abulqaasim Cabdilkariim ibni Moxamed ibni Cabdilkariim Araafici Alqaswiini weeye raximah llahu tacaala. Baxri Qaswiintan jamhuuriyaadka ka tirsanayd buu ku yaalla, buu waddankaasuu joogay. Isagana taariikh buu ka qorayoo Altadwiin fii akhbaari Qaswiin ama fii taariikhi Qaswiin ama fii tawaariikhi Qaswiin la yidhaahdo, taraajim iyo rijaala buu leeyahay raximahu llahu tacaala. Nisbadan Raafici ah culimmadu way isku qabteen, yaa loo nisbaynayaa, ma magaala mise magac wey? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen ilaa Abi Raaficin mawlaa rasuulillaahi weeye, Raaficidan halkaasi ka socotaa. Wax mustanad badan oy cuskadaan maanan arag. Qolana waxay yidhaahdeen ila Raafici waxaa weeye ilaa Raafic ibni Khadiijin Alansaari baa loo nisbaynayaa. Qolana waxay yidhaahdeen may, ilaa Raaficaan, magaalo tuulo Qaswiin ku ag taallo oo Raaficaan la yidhaahduu ka yimid. Imaamu Nawawi isagu raximah llahu tacaala fi kitaabkiisa Daqaa'iq lminhaaj isagu wuxuu ku tegayaa imaamkan waxaa loo nisbeeyey magaalo Raaficaan la yidhaahduu leeyahay. Oo Daqaa'iq lminhaaj markuu arrintaas uu ka hadlayo waxa uu leeyahay cibaaradan soo socota raximahu llahu tacaala: Alraafici mansuubun ilaa Raaficaan, baldatun macruufatu min bilaadi Qaswiin, waa magaalo Qaswiin ka mida oo macruufa. Laakiin mas'alada Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waa laga hayaa nisbada asaxu nisabi ilaa Raafic bni Khadiijin weeye. Alimaamu Dahabi fii Siyar Aclaami Nubala tarjamada Abulqaasim Araafici markuu ka hadlayo waxa uu ka soo guurinayaa nin la dhihi jiray Mudafir uddiin, alqaadi Mudafir uddiin la dhihi jiray oo Qaswiin qaadi ka ahaan jiray. Wuxuu yidhi waxaan hayaa kitaab uu Imaamu Raafici gacantiisa ku qoray, nuskadii Atadwiin fii Tawaariikhi Qaswiin Imaamu Raafici gacantiisa qalinkiisa ku qoray baan hayaa, oo uu ku qoray Raaficigan la ii tiirinaya wuxuu ka soo jeedaa saxaabiyuljaliil Raafic ibni Khadiijin raximah llah radia allahu canhu wa ardaah. Isagii Raaficihaabaa kitaabkiisa ku qoray bikhai yadihi Raafic ibni Khadiijin loo nisbaynayo. Waxaa labeeyo arrintaa ayidaya ninkii faqiiha shaaficiga ahaa ee la dhihi jiray Ruknuddiin Cabdisamad ibni Muxamed Alqaswiini Ashaafici oo reer Qaswiin isna ahaa baa wuxuu yidhi dad kale Raaficaan magaalo Qaswiin ku taalla weeye, intaan si kasta u raadiyey baan tuulo iyo meel Raaficaan la yidhahdo oo Qaswiin raacsan waa weynay, maba jirta buu leeyahay magaalo Raaficaan la yidhahdo. Annagaa reer Qaswiina, annagaa magaaladii joogna, annagaa raadinay, maba jirtuu leeyahay magaaladaas. Ayib, reer Qaswiin markay yidhaahdaan magaaladaa maba jirto, aimadii shaaficiyada ka mida isaga bikhati yadihiina Raafic ibni Khadiij in loo tiirinayo ay khadkiisii iyo qoraalkiisii ka sugnaato laga helay, taasaa sawaabka noola dhow baan dhihi karnaa. Alraafici nisbatan ilaa Raafic ibni Khadiijin radia allahu canhu wa ardaah raximahu llahu tacala, allah u naxariisto. Ditaxqiiqaati, xaqiijinta iyo wax hubsashada u saaxiibka ahaa. Ninkaasi waxa uu sheegayo, waxa uu qorayo waa hubsan jiray, wax uu hubuu sheegi jiray, taasaana kutubtiisa lagu yaqaanaa raximahu llahu tacaala wa radiya canhu. Haddaba Imaamu Raafici kitaabkiisa muxararkiihi waxaynu horay u soo sheegnay inuu ka soo jeedo mukhtasar u yahay calaa asaxi alqowleyn, waa masala khilaafiye, Alwajiiz oo lilimaami Abi Xaamid Alghazali raximah llahu tacaala. Waxaan soo nidhi wajiizkuna waa mukhtasar Alwasiit fi lfiqhi oo isla Abu Xaamid Alghazali uu leeyahay raximah llahu tacaala. Haddaba muxararka Raaficina waa ikhtisaariyey, waxaan leeyahay wajiiska. Ghazaali laftiisuna waa istariye, waa soo gaabiyeyo Alkhulaasa kitaab la yihahdo hal mujalad ku daabacan oo habeen dhexdaasa keeni jiray, idin tusi jiray, buu ku gaabiyey. Waxaa manfaco batay kii uu Raafici soo gaabiyey baa manfaco batay. Wa huwa kitaabkan muxarar ah kaiiru lfawaa'idi, kitaab faa'iido badan wey.
Cumdatun kitaab la cuskada weeye fii taxqiiqi almadhab, madhabka shaaficiyada xaqiijintiisa iyo wixiisa la isku khilaafay meel ku hubsashadiisa iyo masaa'ilkiisa dabagalkoodiiyo dhiraan dhirintooda. Muctamadun waa la cuskadaa lilmufti, ninka shaaficiye ka fatwoonaya isaguu cuskadaayoo u noqdaa, kagana maarmaa kutub badan inuu isbarbar dhigo isagu raadiyo, iyo wagayrihi ciddaan mufti ahaynoo min uliragabaati, dadka dalabka cilmiga iyo masaa'ilka hubsashadooda inay raadiyaan dadka jecel ah, dadka rabitaankaas iyo doonitaankaas wax taxqiijinta iyo hubsashada leh, nin muftiya nimaan ahaynba madhabka kitaabkana loo cuskadaa. Waayo ninka alifay baa wax walba meel saaray oo qadii iyo qalinka isduldhigay. Waqad iltazama, wuu laasimsaday oo waa ku dhaqmay musanifuhu raximahu llahu tacaala, kii ninkii muxararka qoray ee raafici ahaa, an yanusa inuu caddeeyo calaa maa saxaxahu, waxay saxiixiyeen ay rajaxeen mucdamu lasxaabi, shaaficiyada badankood, a'imadii shaaficiyada badankood mas'aladay isku raaceen inay sida saxiixa ee raajix tahay masaa'ilka khilaafka, taa inuu caddeeyo buu isku laasimiyey kuna dhaqmay oo fuliyey. Wawafaa waa fuliyey bima iltazamahu, wixii isku laasimiyey isku waajibiyey wuuna fuliyey. Isagaa isku waajibiyeyoo kitaabkiisa muxarara shardigiisa wuxuu ka dhigtay uu ku qorayo inay asxaabu shaaficiya badankood mas'aladay tarjiixeeda isku raaceen uu meesha ku qoro, tii ay badankood daciifiyeenna uu ka tago ama dacfigeeda uu ishaaro. Arrintii uu isku laasimiyey shardiga ka dhigtay waa fuliyey. Laba mas'alaa kale ah, inaad shardi dhigato iyo shardiga inaad fuliso. Shardigaad dhigatay haddaadan fulinin mutasaahil baa tahay, sida Xaakim oo kaleeto fii mustadrakihi shuruudii calaa sharti shaykhayn ahayd ma fulin, laakiin Ibnu Xibbaan fii saxiixihi tasaahul haba lagu sheegee isaga shardigii uu dhigtay ayuu fuliyey. Walidaalika Ciraaqi waa kii alfiyadiisa ku dhihi jiray: maa saahala albustiyu fii kitaabihi bal khafa shartuhu waqad wafaa bihi. Shardigiisa unbaa fududaayoo iswuu fuliyey, laakiin isma fududaysanin. Shardiga horaa fududaa, laakiin shardigiisii ma jebinoo kama bixin. Maa saahala albustiyu fii kitaabihi bal khafa shartuhu waqad wafaa bihi. Siyuuti miya? Cafwan, alfiyat Siyuuti bay ahayd baa layidhi. Ciraaqi iyo Siyuuti baa iskaga dhexgalay. Khayr Allah idin siiyo. Saa in laisu baraarujiyaa la rabaa, laakiin haddii aad khaladka igu sii daysaan wixii baan saa u akrin soo maha. Waa Siyuuti fii alfiyatihi. Wa huwa kitaabkan muxararka ah min ahami aw ahamu lmatluubaati. Lafdiga matluubaata ninkii nuxaadda yaqiinayow waa mudaafun ilayhi mutanaasacun calayhi. Ma muxuu mudaaf ulah u yahay ahamu lmatluubaati mise wuxuu mudaaf ilayhi u noqonayaabay ahayd asalku min ahami lmatluubaati? Uu ikhtisaariyeye min ahami lmatluubaati buu ka mid yahay aw ahamu lmatluubaati, isagaaba ugu muhiimsan. Waxay kala tahay jumlada hore kitaabta ugu muhiimsanee la raadiyuu ka mid yahay, waa ka mid, iyo maya saas maaha, isagaaba ugu muhiimsan. Soo kale laba macno maaha, inta la raadiyey isagaa ugu muhiimsan ama kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay. Imaamku wuu yar taraduday oo wuxuu yidhi kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay ama isagaaba ugu muhiimsan. Min ahami almatluubaati dhe marka qadar mudaaf ilayhi, kuwa la kutubta la raadiyo iyo ghaayaadka la doono kuwa ugu muhiimsan buu ka mid yahay, laakiin kuwa lamidaa jiri kara. Aw ahamu lmatluubaati, ama isagaaba ugu muhiimsan dhammaantoodba. Laakiin fii xajmihi kibarun yacjizu can xifdihi akharu ahli alcasri ilaa bacda ahli alcinaayaati. Wuxuu yidhi laakiin fii xajmihi, hase ahaatee xajmigiisu iyo dhumucdiisu waxaa ku jirta buu yidhi kibarun weynan, waa dhamac weyn yahay oo kitaabkii waa weynaaday.
Dhumucdaasoo yacjizu uu kari waayayo, ka gaabinayo, can xifdihi inuu xifdiyo akaru ahli lcasri, dadkan aan la noolahay buuhi badankood kitaabkaa ma xifdin karaan, ilaa bacda ahli lcinaayaati, dadka dadaalka badan qaar ka mida maahane. Wuxuu leeyahay kitaabkii isagoo sidaas ahaa baan ikhtisaarinayaa. Sababta aan u soo gaabinayo waa hal sabab buu sheegay halkan. Waxaa weeye kitaabkii wuu weynaaday, himamkii dadkuna way daciifeen. Waagi hore wax ka waaweyn baa la xifdihi jiray. Alimaamu Raaficina dadkii xilligiisii ahaa dad himada kitaabka inay xifdiyaan leh bay ahaayeen, laakiin himamkiibaa daciifay, dalabkiibaa hoos u dhacay, dadkii kitaabkii in loo soo yareeyo loo soo gaabiyo bay u baahdeen, masaa'ilkiisiina aan waxba laga tegin si ay xifdigu ugu sahlanaado. Laakiin fii xajmihi, haddii aan sida Soomaalida u kala laqbaynana, laakiin hase ahaatee baan dhahaynaa oo istidraakun limaa qablahu weey. Laakiin nimankii nuxaadda iyo naxwooleydaa nagu dhegi faraqoo alxaraf weeye, laakiin walxarfu maa laa macnaa lahu wey ila fii gayrih. Ismigu maa dalla calaa macnan fii nafsihi walam yaqtarin bizamaanin bayna dheheen. Ficilkana maa dalla calaa macnan fii nafsihi waqtarana bizamaanin bay yidhahdeen. Xarafka maxayna yidhahdeen? Maa laa yadullu calaa macnan fii nafsihi. Haddaba laakiin iyo ilaa iyo haddaan gaar u laqbayno naxwoolaydii baa nagu dhegi, haddaan isku qabannana dadkii laqba Soomaaliga bartay ii kala dhigdhig ahaa baa iyagana faraqa nagu dhegi. Marka labadaba aynu mara dhe haddaba say u fududaato. Laakiin hase ahaatee weeye marka aynu luqadda fududayno, tii minhaajka horeen ku laqbaysan jirnay markaan idhaahnana laakiin lagu noqoye wey. Laakiin waxaad i weydiinaysaa maxaa lagu noqday? Macnaa hadalkii horeen soo wadnay baan wax dib ugaga noqonaynaa wey. Laakiin haddaan idin idhaahdo kitaabka kitaabta ugu fiican weeye, laakiin hase ahaatee, waad i garanaysaan baan u malayn durba in hadalkii hore aan weli daba haysto aynaan wax kaga noqdo doonayo. Waa markaan kala laqbayno wey. Laakiin reer naxwole haddii aan raalli gelinayno, laakiin fii xajmihi hase ahaatee dhumucdiisaan dhahaynaa, waa intaan israacino, kibarun weynan baa ku jira, yacjazu uu ka cajizayo kari yacjizu uu kari waayayo can xifdihi inuu xifdiyo akaru ahli lcasri, zamanka Imaamu Nawawi dadkaan la noolahay buu yidhi badankood ma xifdin karaan, ilaa bacda ahli lcinaayaat, dadka dadaalka iyo juhdiga dheeraadka ah ee himada caaliga ah leh maahane, qaarkood maahane dadku ma kari karaan. Fara'aytu waxaan istusay oo ila qumanaatay ikhtisaarahu inaan soo gaabiyo fii naxwi nisfi xajmihi, wax u dhigma kitaabkii nuskii u dhigma inaan ku soo ururiyo, oo kitaabkii wuu weynaadaye nus meesha ka saaro, laakiin masaa'ilkii aanan meesha ka saarin. Sabab liyashula inay fududaato xifdihu xifdigiisa. Kitaabkaasaa la rabaa inaad xifdiyo malibdhaha manhaajka. Waxaaba loo soo gaabiyey dad himadoodu hoos u dhacday oo qadarka awoodoodu kitaabkaa nuskii uun xifdihi kara inay xifdiyaan. Innaga xaggeen maraynaa hadda? Abushujaaci baa la xifdin lahay, Allah mustacaan. Maca maa adumuhu, iyadoo la jirta waxa aan u dumayo ilayhi kitaabka aan soo gaabinayo, in shaa Allahu tacaala, Allah haddii uu yidhaahdo, oo min annafaa'isi wax wan wanaagsan almustajaadaati la wanaajista weeye, wax iyaguna qiimo badan, qofkii arkana uu wanaajisto la qiimo badnaatoos aada u jeclaysto baan ku dari doonaa buuri, oo ziyaadaad leh, oo erayo la wanaajiyo oo la qurxiyo leh, oo taraakiib iyo jumal adkaa oo la jilciyo leh, isagaa tilmaami doona. Minhaa waxaa ka mid a atanbiihu inaan kugu baraarujiyo calaa quyuudin, quyuud baan kugu baraarujinayaa fii bacdi almasaa'ili, masaa'isha qaarkood, hiya iyadu min alasli asalkii muxarar ahaa maxduufaatin laga jaray. Masaa'il qayd iyo shardi in lagu xiro ay ahayd oo uu ka tegay Imaamu Raafici baan qayd iyo shardi ku xirayaa si ay meesheedii rasmigahayd macnihii ugu timaado. Kow, wa minhaa waxaa ka mida idaafaadka ay ku daraya ziyaadaadkayga mawaadicu yasiiratun, Meelo yaryar dakarahaa uu ku sheegay fi lmuxarari muxarar calaa khilaafi almukhtaari, sida mukhtaarka ee raajixa aad si ka duwan fi lmadhabi madhabka, kamaa satarahaa saad arki doonto in shaa allahu tacaala, allaha ka sarreeya sida hadduu yidhaahdo waadixaatin iyadoo cadcad. Mas'aladaa dib buu kaga soo noqon doonaa. Wuxuu yidhi meelo yaryar buu Imaamu Raafici masalada uu rajaxay uu khilaafay sidii raajixayd fi lmadhab. Waxaa sababay bay yidhaahdaan kutubtii madhabka oo qaarkood uunan taalacanin baa sababtay. Kadib Imaamu Nawawi markii uu dib u dabagalay masaa'il kooban buu helay. Kitaab 70,000 mas'alatin ku taallo, masaa'ilka sidaa uu ugaga daba tegey waa 50 mas'alo. 70,000 ninka la yidhi 50 mas'alo baa sidii sawaabka hayd aad garab martay, nin sahlan maaha. Oo intaa kitaab la isbarbar dhigaya aimada badankood waxay rajaxeen baa maadaama kitaabta qaarkood uusan arag baa masaa'ilka qaarkood yaan ilduufay wey. Laakiin wuu soo celin doonaa masaladaasoo markaasaan ziyaadaadkiisaas iyo ka hadli doonaa insha allahu tacaala. Wa minhaa waxaa ka mida ibdaalu maa kaana, wixii ahaaday in la bedelo oo min alfaadihi ka mida hariiban, lafdi hariibaho macno fog leh. Hariibka lafdiga sidiisaba badanaa kharaabadu waxay ku timaadaa qilat listicmaali, inaan ereygan aada loo isticmaalin yahay. Ereygii in badan lagu hadlana macnihiisa waa la wada bartaa, ereygaan in badan lagu hadlinna macnihiisa lama wada barto. Saas darteed Raafici ereyada qaarkood oo in la fasiro oo xataa dadkii Carabta ahaa loo fasira u baahan baa ka mid ahaa. Erayo fudud oo macnahooda la wada garanayo baan ku bedelayaa buu ley imaamku raximah llah tacaala. Aw muuhiman, ama ku moodsiinaya khilaafa asawaabi, sida saxdaa si ka duwan, isagu ulama jeedo laakiin adaa u qaadan kara. Biawdaxa, mid ka cad baan ku bedelayaa macno ahaan, wa akhsara minhu, ka gaaban, bicibaaraatin, erayo jeliyaatin oo waadixoo cadcad baan ku bedelayaa. Afar, wa minhaa waxaa ka mida waxyaabahan ku darayo bayaanu alqowlayni waalwajhayni waariiqayni wاnnasi wa maraatib alkhilaafi, khilaafka darajooyinkiisa fii jamiici alxaalaati, arrimahoo dhan. Erayadaan isticmaali doono oo qowl iyo qowleyn, wejhi iyo wajhayn, ariiqa iyo ariiqayn, nas iyo madhab, adhar iyo daahir, adhar iyo mashhuur, saxiix iyo asax, erayadaa iyo kuwa lamidka ah baan fasirayaa oon caddaynayaa. Kadib buu wuxuu galay musطalaxaadkiisa. Wuxuu yidhi: faxayu aquulu, markaan ku dhaho sideedaba madhabka hal arrin aan kugu baraarujiyo oonynu soo maray duruusteennii, laakiin tadbiiqeedii hadda iyo falgalkeedii aynu halkan ka bilaabayno. Madhabku waa laba qaybood masaa'ilkiisu. Qaybna waa Imaamu Shaafici masaa'il iyo kutubtiisii iyo fataawadiisii laga hayo. Qaybna waa ijtihaadkii iyo istimbaadkii asxaabtii Shaafici ka dambaysay ee culummadii madhabku ay takhriijiya ku sameeyeen Imaamu Shaafici qawaaciddiisii ay raaciyeen. Labadaa qaybood bay masaa'ilka madhabku ka koobmaan. Inna waa in Imaamu Shaafici yidhi, inna waa in intii ka dambaysay culummadii madhabka ahayd ay yidhaahdeen iyagoo raacaya qawaaciddii madhabka raacaya, iyagoo hadalkii raacinaya hadalladii Shaafici ee u ekaa cumuumkiisii iyo qiyaaskoodiiyo oo takhriij iyo istimbaat waxa la yidhahdo aynu soo marnay asxaabulwujuuh markaan ka soo hadlaynay adwaarulmadhab xeerarku soo maray, addawr athaani aan soo maraynay, aan ka soo sheekaynay. Haddaba erayadu isticmaali doono baa kala laba Imaamu Nawawi marna kuu kala rajaxayo aqwaal Imaamu Shaafici leeyahayna erayo gaaruu isticmaali doonaa hadduu ku barayaa. Markuu wujuuhdii asxaabtu ay lahaayeen kala rajaxayana erayaduu soo socdo uu ku bari doonuu isticmaalayaa. Saa darteed mustaqbalka uma baahna kitaabka intuu ku jiro inuu ku yidhaahdo waxaan kala rajaxaya Imaamu Shaafici hadalladiisii weeye, umana baahna inuu ku yidhaahdo asxaabu Shaafici iyo asxaabu lwujuuh baan kala rajaxaya, uma baahno. Eraygan aad ka fahmi doontaa. Haddii khilaafka la kala rajaxaya uu yahay bayna aqwaali alimaami Shaafici, laba eray buu adeegsan doonaa, aladhar iyo almashhuur.
Aladharna wuxuu isticmaali doonaa haddii khilaafku xoog badan yahay. Labada qowl iskhilaafsan mid baa xoog badan, laakiin ka kale laftiisu meel cidlaa ma ciyaarayo. Hadday saas noqoto aladhar buu isticmaaliyo, labadaba waa daahir, laakiin siiqatu tafdiil ama afcalu tafdiil weeyo, way sii kala daahirsan yihiin wey. Labadaba waa xoog badan yihiin, laakiin way sii kala xoog badan yihiin buu rabaa inuu kuusoo gaabiyo sheekadaas oo dhan. Aladhar afcalu tafdiil uu isticmaalo. Haddii uu midkood aad u xoog badan yahay, kan kalena tabar daran yahayna, kan xoogga badan almashhuuru buu ku dhihi, ka kale aduu iska garawaya marka. Haddaba muqaabilulmashhuurkana waa daciif, muqaabiluladharkana waa daahir, laakiin waa laga daahirsan yahay. Wuxuu ku yidhi marka, faxaytu aquulu, markii aan iraahdo fi ladhari aw ilmashhuuri, aladhar ama almashhuur haddaan iraahdo, fa min alqowlayni, laba qowl oo Shaafici leeyahaan kala rajaxayaa, aw ilaqwaali, ama laba qowl ka badan oo Shaafici leeyahay baan kala rajaxayaa. Labada horta marka hore sidaa u ogow, aladhar iyo almashhuur waxay kala rajaxayaan laba qowl ama ka badan oo Imaamu Shaafici leeyahay. Kow, taa way wadaagaan adhar iyo mashhuur. Maxay labadoodu ku kala duwan yihiin? Fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog badan yahay, qultu waxaan dhihi aladharu, wailaa hadduunan xoog badnayn weeye, wailaa falmashhuuru. Sidii nuxaadii iyo laqba soomaaligii unbaa ilaadana ina haysta. Wailaa haddii uunan xoog badnayn falmashhuuru baan ku dhihi. Waa laqbadii Soomaaliga isasaarkoodii waay. Haddaan reer naxwe raalli gelinana, wailaa falmashhuuru, haddii kale mashhuur baan dhihi. Markaad mashhuurka raaciso, maa dalla calaa macnan fii hayrihi marka lagu dara sooma, markaa israacisa kadib aad laqbayn. Kitaabka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala, labadan eray aladhar iyo almashhuur, lafdiga aladhar wuxuu isticmaalay 395 jeer buu kusoo buu isticmaalay. 395 maratan buu minhaajka isticmaalaa lafdiga aladhar. Lafdiga almashhuuruna 23 jeer buu isticmaalay. Haddaba markii labadaa la isku daro, tarjiixa aqwaalu limaami Shaafici uu kala rajaxay waa imisa? Waa 418, soo maa? 395 waxaad ku dartaa 23, imisay noqon? Madaxa kama xisaabin kartaan miya, mise waraaq iyo qal iyo calculator na qaahataa? Waa 20 95 ku dar waa 15, 3 ku dar waa 18, waa 418. Labadooda aqwaalulimaami Shaafici oo la kala rajaxayo, erayada la isticmaalay waa 418 jeer. 23na almashhuuru weeye, 395na aladharu weeye. Intaas Imaamu Shaafici aqwaashiisa oo kala rajaxaya wey. Laakiin alqowlayni, lafdiga alqowlayni ah kitaabka waxay ku jirtaa minhaajka 16 jeer biyadana ku soo aroortay kitaabka Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala ee minhaajka ah. Intaa waa kala tarjiixi aqwaalu limaam Shaafici iyo isticmaalaadkooda. Awjuhdii asxaabta oo qaybtii labaad ee madhabka aqwaashiisa ahaydna, waxaysu aquulu, marka aan iraahdo alasaxu aw asaxiixu fa min alwajhayni aw alawjuhi, ama laba wej ama ka badan oo asxaabtu ay leeyihiin baan kala rajaxayaa buu yidhi. Markaan kala rajaxaya kuwaas alasaxu baan isticmaali ama asaxiixu. Haddaba haddaad alasaxu aragto, hadal Imaamu Shaafici meesha ma yaal, hadalkii asxaabta weeye, istakhriijaadkoodii iyo istimbaataadkoodii iyo ijtihaadaadkoodii calaa qawaacid almadhaba wey. Asaxiixuna waa sidoo kale, laakiin sidii kuwii horey kala duwan yihiinoo darajada khilaafka ay kala tilmaamayaan. Alasaxu waa sidii aladharu oo kaleeto, afcalu tafdiil wey. Ka kalena waa saxiix, laakiin kana ka saxiixsan waa khilaafku waa qawi. Saa darteed bu wuxuu ku yidhi fain qawiya alkhilaafu, khilaafku hadduu xoog badan yahay, Qultu alasaxu alasaxu baan ku dhihi, wailaa fasaxiixu, haddii kale asaxiixu baan ku dhihi oo khilaafku waa daciif. Imaamka raximah llahu tacaala lafdiga alasax baa ugu badan wuxuu isticmaalay. Si aad halkana waxaad ka ogaan maadada fiqhiga shaaficigu riwaaya aqwaal iyo ijtihaadaat alasxaab baa ka badan aqwaasha imaamka. Lafdiga alasaxu minhaaj wuxuu ku soo noqnoqday 1038 jeer buu ku soo noqday, 1038 mara buu lafdiga alasaxu isticmaalay. Halka lafdiga asaxiixu imaamku raximah llahu tacaala uu ka isticmaalay 170 jeer buu isticmaalay. 170 mas'alo buu asaxiixu ku kala rajaxay, 1038na alasaxu buu ku kala rajaxay raximah llahu tacaala. Amaa lafdiga alwajhayn kitaabka dhanba 7 jeer buu ku yimid. Kitaabka dhan alwajhayn 7 jeer keliya ku soo arooray. Amaa lafdigan kale alawjuhu ah isagana 3 jeer buu ku soo arooray. War waa sideed nagada. Alawjuhu minhaajka 3 jeer bay ku jirtaa, alwajhaynina 7 jeer bay ku jirtaa, alasaxuna 1038 jeer wey, asaxiixuna 170 jeer wey. Waxaysu aquulu markii aan ku idhaahdo almadhabu aan ku idhaahdo fa min aariiqayni aw iuruqi wey. Hadduu wuxuu ku kala rajaxa lafdiga almadhabu ah waa mushtarak ka dhaxeeyo oy wadaagaan in aqwaalu shaafici la kala rajaxayo iyo awjuhu asxaab in la kala rajaxayo, labadaba way dhici kartaa. Waxay laakiin khaas ku tahay ikhtilaafkii riwaayat lmadhab, ciraaqiyiinta iyo khuraasaaniyiinta ama maraawisadu khilaafkii ay soo guuriyeen baa kala duwan. Qolana khilaaf cadad ay soo guuriyeen, qolana khilaaf cadadkaa ka duwan bay soo guuriyeen. Uu kala rajaxayaa ama laba ariiqay mareen ama hal laba ariiqa ka badan bay soo kala sheegeen kutubtoodii. Duruqdii buu kala rajaxayaa. Duruqdu waxay soo guuriyeen ikhtilaafu asxaabna waa noqon karaa, ikhtilaafu aqwaali madhabka shaafici laga warinayo baa laba qowlihi iyo saddex qowl weeyana way noqon kartaa. Saa darteed lafdiga tarjiixa almadhab waa mushtarak ka dhaxeeya oo noqon kara siyaaqa hadallada cidda laga soo hadlayay baa dib ugu fiirsan, laakiin labada xaaladood buu u isticmaalaa mualifku raximah llahu tacaala. Ereygaa lafdiga almadhab 187 jeer buu minhaajka ku soo aroora oo ku yimid. 187 jeer buu isticmaalay Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala. Waxaytu aquulu marka aan ku idhaahdo annasu fa huwa nasu shaaficiyi raximah llahu tacaala. Saasaa annasu ah, nasa calayhi wa huwa nasu. Lafdiga annasu hadduu isticmaalo shaafici baa iska leh, oo naska aayadna ha u qaadanin, xadiidna ha u qaadanin. Waa kan xalay bay ahayd waxaan lahaa baan u malayn alaslayn hadday usuuliyiinta iyo fuqahada iyo taraajimta ragga aad ku aragto kitaab iyo sunna ha u qaadanin, usuulu lfiqhi wa usuulu diini way. Halkan shaaficiyada kitaabka dhexdiisa annasu haddaad ku aragtana aayad iyo xadiida moodin, waa imaamu shaafici cibaaradiisii. Xanaabiladuna nas markay ereyga aada u isticmaalayaan wixii imaamu Axmed si cad looga wariyey bay yidhaahdaan. Isilaaxaad fuqahadu way leeyihiin weeye, ku talagal. Wayakuunu hunaaka halkaa waxaa jiraya wajhun daciifun, wej daciifaa jiraya, aw qowlun ama qowl shaafici loo tiiriyoon isagu caddayne mukharajun lagu takhriijiyey wey. Imaamka raximah llahu tacaala waxay yidhaahdaan lafdiga annas 16 jeer buu isticmaalay. Waxaa jira lafdi ku dhow oo asxaabta awjuhdooda uu ku kala rajaxaa jira oo ah almansuusu, 13 jeerna kitaabka kusoo noqnoqday. Marka waxay yidhahdaan culimmadu annasu hadduu yidhaahdana waa shaafici, almansuusu hadduu yidhaahdana wujuuhda asxaabta waay. Lakiin hadda isaga almansuusu inooma sheegin. Aw qowlun mukharajun.
Qowlka mukharajka ah maxaa la yidhaahdaa? Qowlka mukharajka ah waxaa la yidhaahdaa horta fanni weeye, fanu takhriij waa fanni gaara. Aqwaasha a'immada loo tiiriyana waxaa weeye qowl sariixihi iyo qowl mukharaja wey. Mukharajka mararka qaarkood intii la tasaahulo oo la tawasuco baa laazimulmadhab lagu dhihi. Imaamku mas'aluu ka hadlay, mas'alana wuu ka aamusay. Mas'aladuu ka hadlay waxay shabbahdaa mas'aladuu ka aamusay. Maa madhabuhu fi lmas'aladii uu ka aamusay? Culamada qaar waxay qabaan labada mas'alo haddii wax farqi oo kala saarayo inoo muuqdoon fahmi kara uusan jirin, maa qaalahu hunaa nasan fa huwa qowluhu takhriijan. Masalada lamidkaa waa un masaladii naska nabigu sheegay ee mid ciladii la wadaagta looga qiyaasanayay, sooma garanaysa baa la leeyahay tanna saasuu yidhi, tan lamidka ana kama hadlin, wax ay ku kala duwan yihiinna lama arko. Maanta haddii la weydiin lahaa sida tan uu yidhi unbuu dhihi lahaa, laakiin lama weydiinin, si toosa uguma nisbayn karno. Oo qaaciidadeennibaa waxay ahayd laa yunsabu lisaakitin qowlun, qof wuxuu ka aamusay looma tiirin karo, wuu yidhi lama dhihi karo. Haddana madhabkiisi inay saas keenaya inaan sheegnaan rabnaa. Laba arrimood baan isu keenaynaa marka. Inaan ku camalfallo laa yunsabu lisaakitin qowlun, nin aamusay wuu yidhi lama dhihi karo, waan ku camalfalaynaa. Haddana madhabkiisii ta lamidkaa inuu sidan uu noqonayana waan sheegaynaa. Maxaan dhihi haynaa? Haadaa qowluhu mutakhriijan. Qowluhu haddaan ku gaabsan lahayn qaacidadii laa yunsabu lisaakitin qowlun baan jebinaynaa, laakiin takhriijan markaan ku darro waa caddaynay, isagu ma dhihine annagaa ka garab jeexnay. Qowlka mukharajka kaasaa la yidhahdaa. Waxaytu aquulu markaan ku idhaahdo aljadiidu, alqowl wa fi ljadiidi waljadiidu aan ku idhaahdo, falqadiimu qowl qadiima khilaafuhu isaga khilaafkiisa ah, aw ilqadiimu haddaan ku idhaahdo, ama aw fii qowlin qadiimin aan ku idhaahdo, faljadiidu baa khilaafuhu ah. Aqwaasha Imaamu Shaafici waa kaan soo marnay, laba marxalay lahayd. Marxala alciraaqiya oo 195na ka bilaabata, dabayaaqada 199na ku dhammaata, wixii uu qoray iyo wuxuu fatwooday alqowl alqadiim baa la yidhaahdaa. Dabayaaqadii 199kii ilaa 204tii uu geeriyoodo Masar u wareegay, wuxuu qoray iyo wuxuu fatwoodayna aljadiidu baa la yidhahdaa. Masaa'ilkii labay u qaybsameen. Masaa'il qowlkiisu iswaafaqay jadiid iyo qadiimkiisiba, taa hadde soo kala qaaditaan uma baahna. Masaa'il madhabka imaamku ijtihaadkiisii isbeddel ku dhacay oo kii qadiimka ahaa midka ijtihaadkiisu isbedelay ama cilmi ka qarsoonaabaa u kordhay iyo wax lamida, ama qowlkiisii hore dacfi ku jiray baa u soo baxo u caddaaday, kadib aljadiidu baa la yidhahdaa. Alqadiim iyo aljadiid waxaa la sheegaa keliya markay iskhilaafsan yihiin, hadba kan laguu sheego kii kalea ka duwan. Labadabana kitaabka mualifku waa ku isticmaalay. Amaa ereyga aljadiidu ah 75 jeer buu isticmaalay, 75 mara. Wa amaa ereyga alqadiimu ah 28 jeer buu isticmaalay. Labada qowl hadday qadiim iyo jadiid isu yimaadaan, asalku jadiidkaa lagu camalfali aakhiru lqowleyn. A'immadiiyo culimmaduna weligood ijtihaadkoodu waa isbedeli jiray. Hadda unbaa ceeb laga dhigay ijtihaaduu masale qofku qabay inuu ka noqdoo mas'alo kala yidhaahdo, maadaama kitaabkiiba aad marayso aljadiidu walqadiim Imaamu Shaafici wey. Haddii maanta innaga qaabka loo fikriya akhlaaq xumada soo baxday ay tahay, waxaan dhihi lahayn Shaafici shalaya maanta. Sheekooyinka waad maqasheen soo maha, Shaafici shalaya maanta aan dhihi lahayn. Laakiin waxaas ahlulcilmigu kitaabkii baa saa loogu qorayaa, qofkuna wuu ku ammaanaan jiray masalo shalay si ula muuqatay, haddii xaqii si kala maanta ula muuqdo inuu ka noqdo. Laakiin mid baan meesha ku jiri jirin, inuu shalay tii uu qabay ka noqdo, ciddii qabtana uu caayoo dhaleeceeya, taasaan jiri jirin. Taasa waxoogay ka badbadisa. Markii aad taa keentana masaladu masalatu tacadii bay noqon, adna waa lagugu laazimin. Waxaad ninkaa ku sheegtay shalay baad ahayd oo saasaad qabtay baa lagu dhihi. Haddaad tidhaahda ninkii saa qaba faasiq wey, Ayib, iqraar baa lagu dhihi shalay markaa sidaa qabtay inaad faasiq ahayd, waayo adaa shalay saa qabay soo ma. Laakiin haddii aadan dhihin cidi kugu ilzaamin maysa fisqi, waayo kan sidaa qaba isaga laftiisu berri inuu kaba guuraa laga yaaba, meel kale uga guuro, adigaa ka guuray berri inay kula raajix noqoto oo kusoo noqotaa laga yaabaa. Qofka muruurka ayaamka kitaabta akhriyayo, dadka uu la kulmayo, masaa'ilka uu marayo, mar kastaba cilmi baa u kordhaya. Mar kastoo aqoontaadu korodho, masaa'il aad qabtay baa wax iska bedelaya. Waa shay abiici ah. Xadiis shalay saxiix kula ahaa baa maanta daciif kula noqonaya, tafsiir shalay sidan kula ahaabaa maanta daciif kula noqonaya, waayo waxaadan arag baad aragtay. Wixii Raafici rajaxay baa laga daba tegaya, waxbaa ka qarsoomay baa laleeyahay. Nawawi baan soo maraynay, tarjiixaadkiisaa iskhilaafay. Ibnu Xajar Alhaytami waan soo maraynay. Aimadaad arkaysaa xadiidu marna saxiix marna daciifiye. Haddii qawaacidda maqaayisteenna maanta lagu dhaqmaayay, cid badbaadi baaba jirinba. Imaamu Axmed baa masaa'ilka badankood fiqiga laba riwaaya ka badan lehe. Imaamu Axmedna shalay iyo maanta iyo daraadii tii ka horreysa hala dhaho. Marka masaladaas waxaan rabaa inaan idhaahdo shay abiici ah weeye cinda ahli lcilmi, masale qofku uu qabay shalay inuu maanta ka noqdo wax abiici ah weye, ceebna ma aha. Laakiin wixii ka badan ee ka baxsan ee ka badbadisa unbaa ceeba. Asalku nisbada laba qowl haddii nin culimo iyo imaama uu leeyahay oo la kala garanaya kii horreeyey iyo ka dambe, ka dambaa madhabkiisii ah, kii horena wuu ka noqday midkii hore haddiiba taariikh ahaan la kala ogyahay. Walidaalika almuctamad fi lmadhab waa madhabka jadiidkaa wey. Waxaa jirta masaa'il fuqahadeenna shaaficiyadu ay yidhaahdaan alqadiim baa lagu camalfalay. Qaar 18 bay ka dhigeen, qaar waxay ka dhigeen 18 9 lagu daray 27, qaar maya 30 weeyey yidhaahdeen, qaar 30 way ka badan tahay bay yidhaahdeen. Waa markii la yidhaahdo masaa'il markii dib loogu noqday qadiimku uu raajix yahay baa jirta. Qaarna wayba diideenba, waxay yidhahdeen wax mas'ale ah oo qadiim uu raajix yahay ma jiro. Laakiin masaa'ilkan ay culimmada qaar moodeen qadiim inuu raajix yahay, jadiidkana wuu ku sheegay imaamku raximah allahu tacaala, oo qadiim haddii uu sidaa qabay jadiidkan khilaafsan mooyeen jadiid kaleoo waafaqsan buu leeyahay. Markaasay masaa'ilkii dabagaleenoo in badanoo ka mida jadiid bay ka soo heleen, raxmatullaahi calayhim aimada jamiican. 18-ka mas'alo ee la yidhi qadiimkaa lagu camalfalayaa badankood waxaa sheegaya Imaamu Nawawi, qaar majmuucuu ku sheegayaa, qaar rawduhu ku sheegayaa, sida haalibkaa intaas weeye. Qaarna aimada kaleoo Ibnu Salaax iyo rag lamida sheegaya. Nin culimmada kamida baa nadmi gabay isugu keenay oo ilaa 18 19 mas'ale ah nadmi iyo gabay buu ku tiriyey, oo wuxuu yidhi: masaa'ilu lfatwa biqowli alaqdami wa hiya lilimaami ashaaficiyi alacdami, laa yanjusu aljaari wamancu tabaacudin waطuhru lam yanqud bilamsi almaxrami, wastajmiran bimujaawizin can makhrajin lisafxatayni walow talawatha biddami, waalwaqtu mudda ilaa magiibi almagribi thawib bisubxin waalcishaaa faqadimi, laa ta'tiyan fi lukhrayayni bisuuratin waliqtidaa'u yajuuzu bacda taxarumi, waljahru biاta'miini suna limuqtadin waalkhatu bayna yaday musallin calamin, wاdufru yukrahu akhduhu min mayitin wakada rikaazu nisaabuhu lam yalzami, wayasixu can maytin siyaamu waliyihi, wayajuuzu shartu taxallulin lilmuxrimi, wayajuuzu ijbaaru shariiki cala albinaa wacalaa cimaarati kuli ma lam yuqsami, wالzawju in yakun الصadaaqu biyadihi fadamaanu yadin xukmuhu fi lmaqrami, wاljaldu bacda adabqi yaxrumu akluhu walxaddu fii waط'i raqiiqi muxarami. 19 mas'alo halkaa ku sheegay mualifku raximah allahu tacaala naadimkaasi. Wuxuu yidhi mas'alada koobaad: laa yanjusu ljaari, biyaha socdee qulqulaya qollatayn haba ka yaraadaane nijaaso taabatay kuma nijaasoobaan. Wa fi ljadiidi way ku nijaasoobayaan, wasawaabu qadiimka raajixa dheh. Masalada labaad wuxuu leeyahay wa mancu tabaacudin, kala fogaanshaha in la reebo. Mancu tabaacud marka ay fasirayaan waxay leeyihiin biyo badan waa tahaaraadkiiy, biyuhu hadday qollatayn ka badan yihiin Nijaasada inaad ka ilaalisood ka fogaysa qasab ma waajib maaha. Macnaa biyaha webigaad soo gashay, kaadi baa ku qabatay, misaga dhex kaaji kartaa? Waxay dhaheen haa, sababtoo waxba dhibi maayaan, nijaasayn maayan, laakiin qollatayn hadday ka yar yihiin lama ogola nijaasa inaad u dhaweyso, waa nijaasayn. Wa mancu tabaacudin, ay iijaabu tabaacud in la manciyo waajib maaha inaad kala fogaato wey. Wauhru lam yanqud bilamsi lmaxrami, qof maxramka maxaad laba maxram isagoo rag iyo dumara tahaarada iskama jebiyaan wey. Masalada saddexaad. Wa fi ljadiidi way iska jebinayaan wey. Masalada afraad, wastajmiran bimujaawizin can makhrajin lisafxatay walow talawatha biddami. Istijmaarku way istijada ama dhagax biyaa la isaga dhaqaa ama wax kaloo waraaqiya dhagaxa la isaga tiraa. Istijmaarku iskaga tiritaanka la yidhahdaa. Waxay yidhaahdeen hadduu safxataynka gudbo ma la yskaga tiri karaa istijmaar, ma la aqbali, mise waxaa qasaba biyaha? Jadiidka waxaa weeye waxaa qasaba biyaha, qadiimkana maya. Haddii mutalawith bildami uu yaho uusan saxaro keliya ahayn dhiig ku jirana, fi ljadiidi laa wa fi lqadiimi nacam. Wastajmiran bimujaawizin can makhrajin lisafxatayni walow talawatha biddami, taasuu ishaaraya. Masalada wuxuu leeyahay shanaad waxaa weeye waqtu lmaqrib ma qasiir baa mise waa tawiil? Cala aljadiidi laba ragcadood oo ka horeysa oo sunna ah iyo saddexda ragcadood ee faradka ah intaad tukanaysuu maqrib joogaa. Wa fi lqadiimi ilaa magiibi shafaqi. Kee baa raajixa? Alqadiimu baa raajixa. Wuxuu saa darteed wuxuu yihi walwaqtu mudda ilaa magiibi almaqribi, waqtiga waa la jiiday ilaa maqribka waqtigiisu dhammaadoo shafaqu dhaco u jeedaa. Mas'alada lixaad wuxuu leeyahay xaggan mar misaan maraya, masalada lixaad baan maraya soo maa. Thawib bisubxin, salaada subax, asalaatu khayru min annawmt fi ljadiidi laa, fi lqadiimi nacam, qadiimka muctamada. Waalcishaaa faqadimi, cishaha awal waqti in la tukada maa fadli badan mise in la dibdhigo? Fi ljadiidi dibdhiga, wa fi lqadiimi in la dedejiye, tacjiilu lcishaa weeye, jadiidka muctamada wey. Wuxuu yihi laa ta'tiyan fi lukhrayayni bisuuratin, salaadaha afartaa labada ragcadood ee dambe faatixada suuro in lagu daro sunno ma aha, saasaa raajixa oo qadiimkiia. Wa fi ljadiidi sunno wey, laa ta'tiyan fi lukhrayayni bisuuratin. Waliqtidaau yajuuzu bacda taxarumin, adoo salaad ku jira haddii qof kale salaada galo, salaadaadii adoon ka bixin ma'muum ma noqon kartaa, ma ku dayan kartaa? Fi ljadiidi laa, wa fi lqadiimi nacam, waraajixu lqadiimu wey. Waliqtidaau yajuuzu bacda taxarumin wey. Masalada xigta wuxuu leeyahay oo ah masalada 12aad, waljahru bita'miidi sunna limuqtadin. Imaamku waladaalliin markuu yidhaahdo aamiinta ma'muumku kor muula dhawaaqayaa? Fi lqadiimi nacam wa fi ljadiidi la. Qowlka jadiidka Shaafici waxaa weeye aamiinta hoos baa loo dhigayaa wa. Udcuu rabbakum tadarucan wa khufyatan inahu laa yuxibu lmuctadiina wey. Shaafici madhabkiisa jadiidka aamiin kor loola dhawaaqi maayo. Xanafiyadu saasay qabaan. Markaa nin Soomaaliya baa Ingiriisku tegey, niman axnaafa buu salaad maqrib la tukaday, daadna iyagu hadi aamiin kor uma dhahaan, safku galay. Marka imaamkii wala daaliin keligiiba aamiin isla taagay. Marka wuxuu u qaatay marka isagu ma ogey isaga inay ku xumaynayaan Afrikaanka soo galay meesha inay ku xumaynayaan buu qaatay. Hadhow buu soo baxay, wuxuu leeyay waryaa allah hindigu xasadsanaa keliga bay iga hadheen buu yidhi aamiintii. Marka qowlka jadiidka ee Shaafici sidaa xanafiyada hoos loo dhihi, waalqadiimu kor baa loola dhawaaqa. Waljahru bita'miini sunna limuqtadin, sunnay muqtadiga iyo maamuumka u tahay. Waalxatu bayna yaday musallin calamu, wuxuu leeyahay qofkii sutro waayey hortiisa inuu khad iyo calaamad xariiqdo sunno weeye fi lqadiimi laa fi ljadiidi. Jadiidku xadiidkaa daciifa waay, xadiidkana xadiidka idiraabka lagu miaaliye wey soo ma. Markuu Ciraaqi hamse Siyuuti iga sax, markuu xadiidka muaribka mithaalinaya kii lahaa kalkhai lisutrati jambi lkhulfi walidiraabu muujibun lidacfi, kee aha? Soo Ciraaqi mahayn? Siyuuti maha miya? Ciraaqi wey. Marka anay labadii iska dhexyaaceen labadii alfiyo.
Marka lidacfihi buu jadiidka uga tegay. Waalmuctamadu fi lmadhabi alqadiimu. Wuxuu yidhi waadufru yukrahu akhduhu can mayitin min mayitin. Meydka cidiyaha ku baxay ma laga gurayaa? Fi ljadiidi yustaxabu wa fi lqadiimi yukrahu. Wlmuctamadu madhabka alqadiimu waay. Saa darteed wuxuu yihi waadufru yukrahu akhduhu min mayitin wakada rikaazu nisaabuhu lam yalzami. Rikaaska xoolihii meelaad ka heshay gaalo hore iyo ummado hore ay aaseen oo cidlahaan la garanaynin. Wa fi rikaazi alkhumusu, xadiidkaa nisaab iyo xawl midna ma sheegin. Wa fi ljadiidi xawl inuu ka soo wareegaa lagu rabaa. Waalmuctamadu qadiimka waay liquwati daliilihi dheh. Wuxuu le wayajuuzu ikhbaaru shariiki wayasixu can maytin siyaamu waliyihi. Qof baa dhintay, soom baa lagu leeyahay, weligiisii ma ka soomayaa? Fi ljadiidi laa, wa fi lqadiimi nacam. Wlmuctamadu alqadiimu licumuumi xadiidka Caaisha, man maata wacalayhi siyaamu saama canhu waliyu. Wayajuuzu shartu taxallulin lilmuxrimi, ninka xajka xarmaraya iyo cumree xanuunsan, allaahumma maxilli xayu xabastanii ma dhihi karaa? Fi ljadiidi laa, wa fi lqadiimi nacam. Wlmuctamadu alqadiim, qadiimka raajix. Wayajuuzu ijbaaru shariiki cala albinaa wa calaa cimaarati kuli maa laa yuqsami. Hadday dad hanti dhuliya ka dhaxayso, wixiina wax qaybsami kara uusan ahayn, qofkii kale in la yidhaahda qasab baa lagu dhisayaa, waa lagu qasbayaa, say dadka wada intifaacsadana bilaa manfaco u noqonin. Cala alqadiimi wa fi ljadiidi laa, wmuctamadu alqadiim waay. Waxaa ka mida wazawju in yakun isadaaqu biyadihi fadamaanu yadin xukmuhu fi lmaqrami. Ninku hadduu haweentii meher siiyo, meherkiina wakaa yidhaahdo u magacaabo oo tuso, ase uusan guddoonsiinin oo gacantiisa ku jiro, hadduu dhinto damaanadan dhow ma lagu leeyahay? Nacam fi lqadiimi walaa fi ljadiidi, waalmuctamadu qadiimka waay, damaanulyad baa lagu leeyahay. Waaljaldu bacda dabqi yaxrumu akluhu. Haragga marka la magdiyo, haraggii nijaasada ahaa marka la magdiyo, faqad tahura soo maa, ma la cuni karaa isaga laftiisa? Fi ljadiidi nacam wa fi lqadiimi yaxrum, waalmuctamadu alqadiimu waay. Masalada ugu dambaysa, walxaddu fii waط'i raqiiqi almuxarami. Addoonka mamluuga ee uu leeyahay, addoonta mamluuga ee ninka uu leeyahay, milkilyamiin bay reernimo ugu bannaanayd, laakiin waxaa u bannaanayd tegitaankii abiiciga ahaa hadduu kabaha gadaal u gashado. Waad fahamteen baan u malaynaya. Hadduu gadaal kabaha u xirto waa xaraam, xad baana laga oofin, xaddu zinaa baa laga oofin. Waayo wadigani kii sharcigu baneeyey milkulyamiinka ahaa maaha. Kaba gadaalu xirashadu hadduu gadaal uga taga waayo, hadduu kabaha gadaal u xirto, saasaan uga jeedaa haddaad ifaantani. Haddii kaleba masaa'ilka iyo masaa'il kale oy qaarkood ilaa 30 iyo wax lamida gaarsiiyeen bay fuqahada shaaficiyadu raggaa nadmiyeen. Marka mar labaad baa nadmigii idinkoon macneeye aqriyaya. Masaa'il lfatwa biqowli alaqdami wahiya lilimaami ashaaficiyi alacdami, laa yanjisu ljaari wamancu tabaacudin wاطuhru lam yanqud bilamsi almaxrami, wastajmiran bimujaawizin can makhrajin lisafxatayni walow talawatha biddami, wاlwaqtu mudda ilaa magiibi almagribi thawib bisubxin walcishaaa faqadimi, laa ta'tiyan fi lukrayayni bisuuratin wاliqtidaa'u yajuuzu bacda taxarumin, waljahru biاta'miini suna limuqtadin wاlkhatu bayna yaday musallin calami, wاdufru yukrahu akhduhu min mayitin wakada rikaazu nisaabuhu lam yalzami, wayasixu can meytin siyaamu waliyihi, wayajuuzu shartu taxallulin lilmuxrimi, wayajuuzu ijbaaru shariiki cala albinaa wacalaa cimaarati kuli ma laa yuqsami, wazawju in yakun isadaaqu biyadihi fadamaanu yadin xukmuhu fi lmaqrami, waljaldu bacda adabqi yaxrumu akluhu walxaddu fii waط'i raqiiqi almuxarami. Intaas waa qowlka qadiimka, masaa'ilka mashhuurka ee la rajaxay wey. Muwaatinteedaad ugu tegi doontaa mid walba insha allahu markaan tagno baan cidda rajaxday iyo meeshay ku rajaxday tilmaami doonaa haddii la yidhahdo. Ayib, waxayu aquulu markaan ku idhaahdaa waqiila kadaa, saasaa la yidhi, fa huwa wajhun daciifun.
Halkaa laba arrin, dhowr arrimood baad ka faa'iidaysatay. Qiila hadduu ku yidhaahdo khilaaf buu tilmaamay. Kow, waa loo qiildayaydii Soomaalida aad maqli jirteen, waa kan halkan laguu tilmaamaya. Culimmada Shaaficiyada asxaabulwujuuh baa iskhilaafay ijtihaadaadkoodii iyo takhriijaadkoodii, waad ka faa'iidaysatay. Laba, khilaafka qiilkan lagu xikaayooday waa khilaafu lasxaabe, ma aha aqwaalu Shaafici, ma aha waxa laga hadlaya iskhilaafkan. Saddex, waxaad ka faa'iidaysatay qiilkan waxa lagu xikaayooday waa daciif, kan kalena in waa saxiixi, wasaxiixu aw ilasaxu baa khilaafuhu ah. Lafdiga qiila imaamku raximah llahu tacaala 439 jeer buu isticmaalay kitaabkiisa. Waqiila kada, waqiila kada, 439 jeer buu isticmaalay. 12 ka mid ah daciifa maaha cinda bacdi alfuqahaa, waa muctamada, ee cagsigeedaa daciif. 12 mawdic baa lagu haystaa Imaamu Nawawi inuusan asiibin lafdiga qiile ee dacfigaa markuu ka cabiray. Qaar 13 bay ka dhigeen, qaarna 14 bay ka dhigeen, oo 439-ka ka mida waan sheegi doonaa. Waxaytu aquulu, tan ay wax wadaagaan markaan ku idhaahdo wa fii qowlin kada, haddaan ku idhaahdana faaraajixu khilaafuhu wey, iyadana khilaaf baa jira, kanna waa marjuux, khilaafkiisuna waa aladhar aw ilmashhuur, waxa iskhilaafsanna waa aqwaalu limaam Shaafici. Iyadana wa fii qowlin kadaa 202 jeer buu minhaajka ku isticmaalay. Waxaa lagu haystaa saddex jeer oo wa fii qowlin uu yidhi baa la leeyahay wa fii qowlin kadaa oo dacfi tilmaamaysa lam tusib yaa Nawawi. 202 jeer baa saddex lagaga haystaa. 439na 12 iyo 14 baa lagu haystaa, oo weliba ku haysashada aan laysku raacsanayn kuwaa 12, 13, 14-ka ah. Waxaa loo yaqaanaa labadan qaybtan hore alqiilaat almuctamadatu fi lmadhabi baa la yidhahdaa. Insha Allahu qiil walba markaan meeshiisa gaarnaan sheegi doonaaye, iyadana aan idiin akhriyo nin culimmada ka mid ah oo isagana nadmi ku tiriyey raxmatullaahi calayhi, oo la yidhahdo Sheekh Cabdallah ibni Saciid Alaxaji, Laxajtii Yamaneed wey, oo mar dhow dhintay 1410-kii hijradu markay ahayd buu geeriyooday. Kolba waraaqihii meeshaan idiin sheegay baan geeyeyo, haddii aad aragtaan xataa waraaqaha waad ka heli kartaan. Manduumaduu ku tiriyey waa 39 beyt buu ku tiriyey. Wuxuu leeyahay, aan dul maro sida soo socota, kama wada gaari karo, waktigii baa dheeraadee, waxaan rabay muqadimadan qaybtan hore in iska dhameeyo. Alxamdu lilaahi alcadiimi alhaadi ilaa bayaani mahyaci arashaadi, uma asalaatu wasalaamu addaa'imu calaa nabiyin sha'nuhu lmaraaximu, Muxammadu man nutquhu lfasiixu wa qowluhu lmaqbuulu wasaxiixu, siwaahu fii aqwaalihi asakhiifu washaadu wasaxiixu wadaciifu, wa aalihi wa saxbihi wa citratih wa taabicin linahjihi min ummatih. Wabacda da facana lii an andima muctamada alqiilaati nadman muxkama fii sifrina almacruufi bilminhaaji man ashraqat binuurihi dayaaji, qasdii biha taysiiruha lixifdiha, waqad taxaraytu sariixa lafdiha, warubama daaqa majaalu nadmi faji'tu bilmumkini fi da lqismi ama fi da lqasmi midaa tiradaba. Wahaa ana ashracu fi lmuraadi bicawni rabbi raaximi alcibaadi, faawalu minhu xakaahu xawaahu faslu shartu zakaati fi tujaari alxawlu, wahaka nasuhu bilafdi qiila falaa qiila takhayara almaaliku ya nabiila. Wathani fi lfasli aladii fi lcaariya bacda alkitaabi ya akhii kun daariya, walafduhu asariixu fiihi qiila aw yamlikuhu biqiimatin kada rawow. Wa fii kitaabi alkhulci haaliثun yali biuluثayni qabla faslin awali, mashhuuru lafdihi wa fii qowlin yaqac bimahri mathlin saaxi shamir tartafic. Wa fi alaaqi alxaquu biraabicin maxaluhu minhu bifaslin raabici, awalihi waqiila waqabla qultu muntawi ilayka lafduhu waqiila almanwi. Kadaka fi kayfiyati alqisaasi ja bifaslihi athaani ataa mundarija, Khaamisuhaa wanasuhu waqiila laa yadkhulu fafam waxdar itagaafula. Da lfaslu fiihi saadisun walafduhu fii qowlin isayfu muhimun xifduhu, wa fiihi ayضa saabicun taraahu fii qowlin ka ficlihi faxaadir yakhtafi, wathaaminun qad jaءa fi lqasaamati fi lfasli bacdahu ayaa man fi lqasaama fi lfasli bacdahu ayaa man raama. Ilayka nasuhu waqiila yakfi awdaxa ra'sahu fakhud maa talfi. Wataasicun jaءa qubayla aljizyati lifaslihi qad jaءa aakhir jumlati mas'alaة alcilji wahaaka qiila qiimatuhaa fadri takun nabiila. Wa fii kitaabi asaydi waاdabaa'ixi fii nisfihi alcaashiri jaa biwaadixi sariixu lafdihi waqiila yaxrumu alcudwu in daa liamrin mubramu. Wa fi lmusaabaqaati walmunaadala xadiya cashara jaa bilaa mujaadala qubayla aymaanin bigayri miryatin walafduhu waqiila bisawiyati. Wathani bacda alcashri yaa man qad xawa lilcilmi khudhu bikitaabi اdacwa bifaslihi الثاني ataaka aakhiruh wahuwa waqiila in iddacaa mubaashara sababihi khalafa uma laqtuhu. Wathaalithu alcashri ataaka bacdahu fi lcitqi qad jaa'aka fi lfasli aladii bacda alkitaabi fadri hada waxtadi wahaakahu bilafdihi waqiila min ra'si almaali tama maa qad qiila. Wasaaxibu lmanhaji Zakariya Alansaari wey, wasaaxibu lmanhaji zaada aakhiran wahiya bihi takunu 14 sariixu lafdihi waqiila yajibu atafsiilu faxfad maa dakartu tanjubu nin najiibaad noqonaysaa. Hada watama maa qasadtu nadmahu xamda liman yasar calaya khatmahu uma asalaa cala الnabiy waaalihi wasaxbihi waman calaa min waalihi. In sha Allahu habeen dambe baan tafsiirin doonaa oon masaa'ilkaas in sha Allahu tacaala mawaadicdooda ishaari doonaa iyo muqadimada inta ka laaban. Caawase halkaasaan ku daynaynaa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa ant, astaqfiruka wa atuubu ilayk.